Weligaa intaad noolayd ma aragtay qof dumara ah oo ninkii qabay uu joogo oo la leeyahay qof kale ayaa u diiday inuu ilmo dhalo? Dad ayay geed ugu xiran tahay, madiiddo wax la yidhaahda ayaa ku xiran. Niman wadaaddo sheeganaya oo meel walba ka furtay wax loogu magac daray cilaaj ama la yidhaahdo ruqya sharciya, annagu horey u naqaanay. Arrimahan cilaajka ayaa soo badanaya, meel walbana xarun ayaa laga furay. Waxaanu eegaynaa muuqaallo argagax leh oo diinta iyo tawxiidka inay gaf ku yihiin culummadu qaar ay noo sheegtay, laakiin anigu shiikh ma yihi, diintana waxba kama garanaya. Sidaas awgeed waxaa la yidhi: "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Sheekh Cusmaan Usuuli ayaan soo marti qaaday oo xilli dambe iyadoo ay tahay waqtigiisa iga ogolaaday inuu ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyo siduu mar walba samayn jiray. Sheekh Cusmaan Usuuli, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdixafiid, jazakum Allah khayr.
Waa hagaag sheikh, marka hore intaanan waxba u gudbinin cilaajka diintu ay ogoshahay, intaanan dhowr muuqaaloo kala duwan soo daynin, bal wax yar noo dulmar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. طبعا islaamka waa ogol yahay in la isdaaweeyo cilaajka, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay: "Ma anzala Allahu daa ilaa anzala macahu dawaa", oo kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa daawadeeda soo dejiyey. Calima man calima wa jahila man jahil. Marka in la isdaaweeyo waa bannaan tahay, ha ahaato casri ahaan la isku daaweeyo oo wixii caafimaadka ah, laakiin waxaa shardi ah qofku wax daaweynayo inuu yaqaan wuxuu wax ku daaweynayo iyo qofka xanuunkiisa inuu garanayo waa shardi. Maxaa yeelay shareecada Islaamka waxay diiday qof aan cilmi lahayn ama aan dhakhtar ahayn inuu dad daaweeyo, waa xarantay, balse waa loo qisaasaya oo diya ayaa laga qaadaya qofkaas haday wax kugu gaaraan ama uu xubnihiisa waayo ama uu geeriyoodo. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska "Man tababa bigayri tibbin", ninkii daaweeyey asagoo aan tabiib ahayn inuu damaan qaadayo qofkaas uu dilay ama wax uu gaarsiiyey. Marka daawadu way fara badan tahay. Dabcan masalada ah in Qur'aan laisku daaweeyeyna shifaa inuu yahayna waa la sheegay, laakiin daawada cudurka sidiisaba wuxuu kala baxaa mid cudwi ah oo xubnaha ku dhaco iyo mid oo waswaas ah oo shayaadiin iyo qalbiga, qofka qalbiga cudura ku dhaco. Nabiga calayhi salatu wasalaam: "Alaa ina fi ljasadi mudqa", mudqa ku jirto, in salaxa salaxa saa'ir aljasad, inuu wanaagsanaanayo. Marka cudurka in la daaweeyo, laakiin intaa la daaweyn waxaa ka hore tashkhiis in lagu sameeyo, in la ogaado horta cudurka wuxuu yahay. Marka ina laakiin qof aan cilmi lahayn in wax daaweeyo xaaraan wey.
Waaya sheikh, aad iyo aad aa mahadsantahay 100%. Waxaan jeclahay bal dhowr muuqaal inaan kula wadaago oo aad nala wadaagtid wixii ka diin ah. Waxaan jeclahay muuqaalka soo socda, annagu maanaan samaynin sawirkan, codkana maanaan saarin, shakhsiga iskale isaga ayaa is sheegi doona, laakiin siday iyagu u sameeyeen baan usoo daynaynaa oo aanan waxba ku darinin. Dabeena waxaanu eegaynaa bal waxa ka diin ah iyo siday waxu jiraan. Daawasho wacan. Wax yar u kaadi, bismillah.
الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى هيدا markii khayr Allah idiin ruqyada maanta aan idiin soo duubaya waxay ku saabsan tahay makaanka ama macdanta saad u taqaanaanba. Hooyiga sixirka ayuu noqday maanta makaanka. Tusaale, haddii hooyada la sixray, haddii reerka la sixrayo, waxaas hooy laga dhigtaa ama meelay ka duulaan ama guri ay ka dhistaan hooyada makaankeeda, kadibna reerka intuu
Sheekh Cusmaan, intaad diinta raacanaysay, dadkana u sheegaysay meel ay diinta kaga taalo sixirku waxuu guri u ahaa makaanka hooyada, meelay ku taalla ma taqaanaa? Maxaase ka jira?
Mushkiladda masalada sixirka iyo shacwadada iyo waxyaabaha xaqiiqatan waa masalo khatarteeda leh. Waxaad moodaa ka badbadis inuu jiro oo aad moodaa xataa dadka aqoonta u lahayn marar qaarkood wuxuu noqday professional dada ahayn ama uu istirsaaq, master istirsaaq uu noqdo, dadka inay lacag ka shaqaystaan ayay iska noqotay. Marka dhib weyn ayaa ka jira masalada in la dhaho makaankaas uu degan yahay sixirka ama saaxirka. Waxay u baahan tahay wax qeyb, waa cilmi qeyb, waa sidiisaba sixirka waa qeyb. Masalada oo ah sixirka Qur'aan ma lagu cilaajinaana ilaa ay salafkaas kusoo khilaafay, masale hadda cusub maaha.
Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay shaydaanka inuu awood ku lahayn insaanka uu meel ka fariisan karo. Masalada sixirka waa jirtaa, oo sixirka waa micwadateyn iyo aayadaha ka soo degay, laakiin masalada la dhahayo jinni ayaa qof makaan gudihiis ka samaystay degan, jinni yaa degan, masaladaas daliil cad looma hayo oo ah in la dhaho jinni ayaa ama makaanka ha deganaado ama intuu degan yahay. Qofka sixir wuxuu cunay waa la gartay, laakiin shaydaana meeshaas degan muxuu ku ogaaday? Qolooyinkan dhakhaatiirta markay dhahayo meesha uutalaha ama raximka waxaa ku jiro cunuga, iskama sheegi karaan ilaa iyo qalab ay saaraan ay arkaan. Marka ma aqaan wuxuu ku sheegay qofkii sheegay uu yidhi meeshaasaa shaydaan fadhiya makaankaas ah, wax cadeymaha asaa laga rabaa, laakiin hadda wax nas ku soo arooray ma ah. Laakiin dadka waxay isku qaldaan nusuustii iyo tanziilkeedii wixii waaqican laga dhigi lahaa ayaa moodaa inuu oo mushkilad ay ka taagan tahay.
Waayahay, videos aan sii dayn doonaa, laba kalena noo soctaa. Sheekh Cusmaan, haddii waxaan ninkan uu sheegayo ay tahay wax qeyb ah, qeybkana annagu aanan ogeyn, bini aadamkuusan qeybka ogeyn, Ilaahay qul laa yaclamu alghayba ila Allah waatuu Qur-aanku Ilaahay ku leeyahay. Sidee bay ku dhacday ummad 100% Muslin ah, hooyooyin iyo dumar xijaaban, qaarkood Qur-aanka xifdisan yihiin, in qof intuu meel usoo fadhiisto uu yidhaahdo qeybka ayaa la socdaayo, raximka waxa weeye waa hoyga uu galo waxaas? Sidee buu qofku u odhan karaa? Xataa hadduusan daliil asagu haysanin, dadka la jooga caqliga muusan u sheegi karin?
Akhi, masalada caqliga waa masale khatar. Sideeda masaladan waxaan sheegay salafka isku khilaafay, khilaafkeedana wuxuu taagan yahay shaydaanka ama jinniga aan leeyahay, ibliis jinni uu ahaa laftigiisa, asagana arka laakiin anaga ma aragno. Marka qofka dhahayo waa arkay, nusuustoo ka hor imaanaya oo Ilaahi subxana wataala inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum, wuxuu leeyahay waani arkaya asaga laakiin meelaa idinka ka arki karin. Marka ninka dhahayo meeshaasoo fadhiya aan arkay, waa nuska qur'aanka ka hor imaanaya. Walidaalika haddana masalada kale waxay ku noqonaysaa Imaam Maaliga laga soo wariyey asar cajiiba uu dhahayo xataa ninka dhahayo man yazcam annahu yucaalij almajaaniin bilqur'aan, dadka jinniga qaba oo jinniga galay ayaa qur'aan lagu daaweynaya, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi laja'a ilaa min alumuur alghaybiya oo faraha la galay, wuxuu leeyahy laa yaclamu alghayba ila Allah, hadda aayadaa sheegaysa oo kale ayuu usoo daliilsaday. Marka dadka cilmiga ka maqan, waxaa ka maqan waswaaska ilaa iyo awoodda uu leeyahay shaydaanka, xadow ku leeyahay oo addoonka u qaadanaya, in cibaadii laysa laka calayhim suldaan, Ilahay qur'aanka saas noo sheegay, addoommadaada inuu suldaan oo ku lahayn noo sheegay. Balse xataa yowma alqiyaama markii ibliis la yidhaaho muhiimaduu qabtuu sheegaya ibliis laftigiisu jinniga ah oo kaana min aljinni uu ahaa, markii la weydiiyey qiyaama wuxuu leeyahay, markii la yidhaaho wamaa kaana lii calaykum min suldaan ila an dacawtakum fastajabtum lii, uu leeyahay awood kale ma lehe inaan wax nii tuso aniga oo nii waswaasiyo ay tahay. Bal axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam oo saxiixeynka iyo keyrkooda calaa shardi saxiixeynka kusoo aroortana oo saxiixda ah, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam alxamdulilah aladi lam yaqdir minkum ila cala alwasaas. Wax kale awood kale uu leeyahay male inuu dadka waswaasiyo. Marka waswaaskaasaa dadka looga faa'iidaystaa. Qofka markuu waswaas hayo, marka waa la dhihi karaa dad waxaa soo baxay oo arrintaas ka faa'iidaysanayo oo dhahaya intuu fadhiyaa, intuu ku jiraa iyo intuu yeelaa iyo waxaas. Marka wax nusuus ay loo leeyahay mala. Masaladana ilaa salafkaa laisku khilaafo, hadda masale dhow ma aha. Xataa talabuska awoodda uu ku leeyahay jinniga, maxaa yeelay jinniga ma laha cilmiga qeybka. Waxay yidhaaheen culammada qaarkood oo diidan, oo dabcan markaad fiirisid madhabka Xanaabilada ama Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ayaa qabo inuu talabuska uu jiro, laakiin markaad fiirisid madaahibta kale inay diidan yihiin, Ibnu Xazm iyo rag badan culamo ah, Ibnu Xabbaan iyo culamo badan waxay leeyahay waxaas macquul maaha. Bal waxyaabaha cajiibka ee soo delisan waxuu ku leeyahay insaanka ka awood badan jinniga inuu asaga wax yeelo, maxaa yeele hubkiisna waa lagu sheegay, fastaciduu billahi la yiri, aayad qur'aana lasoo dejiyey. Marka cilaajkiisa ma aha cilaaj u baahanba in la tilmaamo meeshuu ku jiro, bimujarad aad tidhaahid aa Ilaahay ka magan gashid ayuu iska oo meesha ka bixi karaa. Walidaalika waxaa nabi Suleymaan ayaa waxaa la shaqaynaya jinni insi waa la shaqaynaya Nabi Suleymaan calayhi salaam. Marka khidmaadkii uu baray ee Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu jinniga qabo waa insigaa u qabtaba, jinniga awooddu waaye insigaa qabtay. Ibnu Catiya, Ibnu Cashuur iyo tafsiirkiisa markaa fiirisid aayad wuxuu leeyahay qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamigu yiri, sooma ana carshiga oo Bilqiis kuu keenaya intaa meesha ka dhaqaaqin oo waa awooda arrintaas. Markuu yidhi wa innii calayhi laqawiyun amiin yiri, waas ammaanay jinnigaas oo cifriid ahaa. Laakiin Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay waa suurageli waaye. Waxaa kala ka soo baxay qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada tarfuk. Marka ninkii keenay Ibnu Cashuur tafsiir waxay leeyihiin Cinduhu cilmu muktasab uu lahaa ninkaas, waa nin uu bartay cilmiga muktasab, cilmi la kasbanayo ee cilmiga jinniga kale maaha. Marka wuxuu jinni keeni waaya insi keenay dhahaan. Marka inuu la aamino qofka jinniya isaytareeyey aniga ayaaba qalad ah, ayaa ah in la jinniga saydaradiisa ama ibliis jinni aaba u ahe in lagu soo koobo inuu qofka waswaas gelinayo. Marka qolooyinkan oo arrinta ka badbadinayo waswaaskaasi dadka kaga faa'iidaystaan oo waxyaabo kale ay ku abuuraan iyo meeshaasuu joogaa iyo waxaasaa tiri iyo waxaasay dhahaan. Marka masalada waa iska masala khatar.
Waaya sheekh, waxaan jeclahay inaan muuqaal kale kula wadaago adiga iyo daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawada idinka laftigiina ra'yigiina ka dhiibta. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay saddex dumar ah oo bisad qashay. Daawasho wacan.
Kani waa sixir laga soo sameeyey yaanyuur dhiiggeeda, isla markaana loo adeegsaday dhibaataynta haweenaydan muslimadda ah. Waxaa soo samaysa mid ka mid a haweenka iskale xarumaha lagu bixiyo jinka ee loo yaqaana mingiska. Waxaa soo samaysata waxay ahayd haweeney ay qaraabo dhow yihiin, taasoo doonaysa in lagu dhibaateeyo. Meel kasta oo ka mida guriga gabadhan waxay ku aaseen dhiiggii yaanyuurtii ay gowraceen, iyagoona doonayay dhibaataynta gabadhan. Haweenaydu ma ahayn mid lugaheeda ku keenta sixirka, laakiin waxaa loo dalbay jinni ka mid a adeegayaasha haweenaydan mingiska bixisa. Waxa uu si halhaleela u soo qaaday dhiiggii yaanyuurta, wuxuuna ku daadiyey qaybo badan oo guriga ka mida, isagoona ku aasay. Qayb ka mida dhiigga yaanyuurta waxay ku daadiyeen qaybta sare ee gabadhan jirkeeda oo ah madaxa. Uguma aysan talagelin in ay sii noolaato, laakiin waxay doonayeen in maalmo kooban ay ku dhaafiyaan dunidan. Alla subxaanahu wa tacaala ayaana ka badbaadiyey dhagartii ay soo walaaqday haweenayda mingis ka samaysa, taas oo doonaysa in la qaarijiyo gabadhan. Xanuun badan oo ay dareemaysa ayay ugu dambayntii soo gaartay xarunta cilaajka ee Daarul Iqwa, waxaana durba halkaa marka ay timaado loo bilaabay Qur'aanka Kariimka saaristiisa isla wakhtigaas.
Sheekh Cusmaan, waa maqlaysaa. Waxaan ognahay haddaad damacday xabad digaagada inaad qalatid oo guriga ku dhex ceyrsatay, maanta oo dhan qabatid, dhib bay kugu tahay. Halkan saddex dumar ah xabad bisada qashay oo dhiiggeedii oo dadka lagu daadshay. Haddii dhiig bisadeed dad lagu daadsho, ma sixir iyo il iyo jinni baa ku dhacaya, mise waxaana waa kabadbaris dadka dhaqaalo looga aruursanayo, diintoodana lagu maran habaabinayo?
Waa ka badbadis xaqiiqatan. Masaakiinta waxaa la yaab leh, jinniga inta badan iyo shaydaanadaas dumarkay ku badan yihiin. Rag badan wax laga tumayo ma arag, dumarka laga tumaa markaad fiirisid. Marka dumarkana waa iska calool jilac yihiin oo caatifadooda badan sideeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa masalada ah jinnigu wujuudkiisa inuu joogo lama inkirsana, oo Qur-aanka noo sheego jinni inuu jiro ilaa iyo, laakiin masaladiis waxa weeye ma la arki karaa iyo ma arki karnaa iyo waa su-aasha meesha taal. Marka maadaama arki karin, maadaama waxay ay shaydaano yihiin, meeshaas cilaajka laftigooda shaydaanadaas inay joogaan laga yaabaa oo jinniga anaga arkaynin, oo waxaasba markii ay sameynaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa jinniga maadaama adigu kula joogo oo arki karin inuu ninka dadka wax sheeg sheego faalfaaliya inay yidhaahaan shaydaankaas inuu uu marka uu waxyoodo. Wixii Qur-aanka waa sheegay inuu dadka oo faasiqiinta ah ama shaydaaniinta isku waxyoodaan, zukruf alqowl inay isku waxyoodaan. Marka wax soo socda camal uu sheegay, dadka waxaasay ku rumaysanayan. Wuxuu leeyahay halkaas camal qofkii kasoo hormaraya, yastariquuna samca. Ilahay Qur-aanka wuxuu sheegay inay ay samad wax kasoo xadi jireen, kasoo hormari jireen. Marka maadaama arkaynin, haddoo lagu yidhaha nin hebel xag kasoo, hadda aniga qeybka sidiisaba qeyb mutlaqaa jiray, qeybaa mutlaqa ahayn. Qeybka mutlaqa Ilaahay keliya ogsoon, laakiin qeyb waxaa jira aniga iga qarsoon adiga arki kartid aa jira. Sideeda waxaa laga yaabaa nin soo socdo oo hadda aniga gurigayga uu soo socdo, aniga tama arkaya inuu nin soo socdo, laakiin jinniga waa arki karaa inuu soo socdo. Asaga halkaasuu ku arka, waa kasoo hormara, waa kasoo dheereeya. Anoo imaha wuxuu ku leeyahay sheebelaa soo socdo. Marka hadduu wixii ninka hebelka holmeelka yimaado, dadka waxay leeyahay ninkan qeyb uu ogyahay. Qeyb ma ahan, qeybkaas waa qeyb oo wax joogo meel yaal waa oo gadaashiisa. Macnaha aniga guriga qol derbigan gadaashiisa wax iga yaal qayb iga tahay, laakiin dadka kale oo guriga jooga ogsoon yihiin, iga qaybka ma ah. Marka waxyaabaha dadka lagu siray kamid tahay. Marka in la dhaho marka qofkan lahayo shaydaanka hadlaayo iyo ama dhiiga qale iyo xataa mar wuxuu leeyahay sixira halkaas ku jira laga soo baxshay, markii uu gelina, markii laga yaabaa inuu asaga geliyo oo aadan adiga aad u maqansid waxaan weligeed ku jiri jirin. Marka waxaasaa dadka lagu siraa. Laakiin dadka hadday kitaabka Ilaahay ku xirtaan oo sunnada Nebiga ay raacaan, waxaasna uma baahno. Marka taas waxaa noo sii dheer, dadka cilaajka sameeya naftooda waxay ku dardaraan. Kow, marka ugu horeyso khibro uma laha arrinta oo hadda waxay noqotay nin kasta daari shifaa iyo daari cilaaj oo iska fadhiya. Aniga Ingiriiska ahaa, nin kasta boorso wataa, wuxuu ku leeyahay dadka ruqyaa saara uu leeyahay iyaga. Walidaalika ruqyadan shuruudeeda waxa waaye nin kasta wax ku tufaayo waxaa kow asaga inuu rajul saalix inuu noqdaa shardi ah. Nin dadka dhacaayo ama islaamka iska taataabanayo, shaydaan xataa ma erigi karo, ma erigi karo. Maxaa dhaha saaba shaydaan ama shaydaanku la shaqeeya ama shaydaan ma erigi karo. Maxaa yeelay qofka taqwada ilaah waxaa la yidhaha tufta Waxay asaas u ahaa qofka wax tufaayo taqwadiisa, cabsida Ilahay uu ku xiran yahay, waa daawadeeda asalkeeda. Marka ninkan lacag oo iska qaatay waa kula korkortama, wuxuu ku leeyahay shan ciisaa ku shaaraya, intaasaa bixinaysaa. Marka inuu business yaa ujeedaa. Marka mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu kaa dhaadhiciyo, wax walwal kugu geliyo, wax oo adiga cabsi kugu geliyo. Waa kaa uu talahaasaa la fadhiya oo ku leeyahay bisidaa la qalay. Nacam.
Asagana inuu furan yahayo.
Oo asaga inuu furay haayo oo asaga mar kasta u baahad. Fadlan can saaxir, anaga saaxirka ma hadlayna, anaga waxaan ka hadlaynaa ruqyada oo dadka lacagta looga qaato, oo dadka raaqiga ee Ilaahay ka cabsanaynin, oo marka arkaysid khalwo asoo oo dumar la joogo ayuu dumar baro iska jirkooda iska taabanaa. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan daaweyna. Marka qofkaas asaaba shaydaan isku keenay, shaydaanka meeluhu ka imaana weye. Maxaa yeelay qofka iyo rag iyo dumar haddii kale isku noqdaan, fa ina shaydaana thaalithuma, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaaba saddexeeyo. Marka waxaan leeyahay dumarka Ilaahay ka baqaan, qur-aankooda ha aaminaan, qur-aanka shafaa waa yahay siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya sheegay, laakiin casriga hadda la joogo waa laga badiyey ilaa iyo qofka in la yidhaaho waxyaabo khuraafaad oo loo sheego oo diinta qofka caqiidadiisa xataa wax u dhimi karto inuu aamino waxaas oo kale, qof oo saasay ahayd. Marka waxaas waxaa la fiican. Nacam.
Sheekh Usmaan Raalla, waxaan rabaa inaan muuqaal, laba muuqaal oo kale noo haray, balkan ila dhegeyso. Sheekh Cusmaan, waa maqlaysaa, isagaa afka u gelinaya, carruurta ma kasoo tuurtay buu leeyahay, iyaduna waxay leedahay haa, waa kasoo tuuray. Awood qof ula miyaa jira adduunka intaad la socotay cilmigeena ee diinteena Islaamka, ilmo Ilaahay qof uu siiyo raximkiisa ku beeray, qof kale inuu hor istaago ama kasoo saaro ama ka celiyo ama u diido?
Ma jirto, ma jirto. Dabcan asbaabo waa jiri kartaa, asbaabo waa jiri kartaa oo gabadhii xaydkii dhabanfuran ku dhacay oo nabiga alayhi salam ragdatu min shara, inkastoo xadiiskaas laftigiisa ragdada la daciifiyey, qaarkood ay wax ka sheegaan sanadkiisii, haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu shaydaanka waswaaskiisa uu yahay. Qofka waswaaska markasta awooddiisa asaga waswaas ma dhaafsiisan. Marka gabadhaas hadda waxaa lagu akrinaya waswaaska ka batay, marka waa iska hadlaysaa, qofku waa marmar waa iska qarwaa, waxbuu iska sheega xataa asoo jiifo. Walidaalika madhabka Imaam Shaafici waxaa laga soo wariyey, Rabiic uu kasoo wariyey, wuxuu leeyahay man zacama annahu yara aljinna, wuxuu yidhi radadna shahaadatuhu, xataa markaati ma galo. Ninka dhahayo hadda jinniyaa la sheekeysana, aniga anaa arkay iyo waa kaasaasuu yiri dhahayo, hadhow markaati ma geli karo. Maxaa dhacay? Cilmi qeybku faraha gashtay, nin qeyb sheegta wey nimankaas hadhow markaatiisa hataa waa la celi karaa. Marka dad badan oo ruqyada akhriya waxaa markaati gelina imaanaya, maxaa yeelay waxaasaa aragnay dhahan, jinnigaa aragnay, jinnigaa la hadalnay, jinnigaa la sheekeysanay. Marka jinnigaa la sheekeysanayna, masalada Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud isku khilaafaba. Ibn Cabaas wuxuu qabaa nabiga calayhi salatu wasalaam jinniga qur'aan lagu akhriyay maahana ma arkin. Ibn Mascuudna wuxuu leeyahay waa arkay, aragtiisa la isku haysta. Xataa nabiga qaar waxay leeyihin nabiga gaar u ahayd calayhi salatu wasalaam waa arkay, laakiin dadka kale ma arki karaan. Marka haddii rasuulka calayhi salatu wasalaam lama arki karo, inuu nin yimaado u dhaha aniga jinniyaa la sheekeysta, ama uu masaa'il kale ka ratimta u dhaho jinni ay aroosay, gabar kastoo macsi ku dhacda dee uur yeelatay tiraa jinni ay uuriyey, maxaa lagu sameynaa? Waa masale fiqi, waa khatarteeda leh. Marka masalada jinniga xuduudda oo shareecadii sunnada ee dhaaftay in loo dhaafaa fiican, laakiin dadkan oo risiqi ka raadsanayo iyagoo is ogeyn ayay ummadda halaynayaan, ay waxaasay u sheegayaan. Marka dhibkaasaa jira.
Sheekh Cusmaan, waxaan rabaa inaan gabagabadii muuqaal iga yaabiyey oo lai soo diray inaan adiga iyo bulshada Soomaalida la wadaago. Bal muuqaalkan aan daawan. Muuqaalkan, Sheekh Cusmaan, saa ujeedid waa dumar boodboodaya oo inay dhaanto ciyaarayaan iyo inay wax kala ciyaarayaan aan la kala garanaynin, laakiin waxaa la yidhi waa dumar il iyo jin iyo sixir baa ku wada dhacay kulligood. Marka meeshaanay soo wada xaadireenoo wadaadkan yarka ayaa midba farta qabanaya, midoo leh waa lagu daaweynayaa. In sidaa la isku dhex galo oo loo boodboodo oo la yidhaahdo shiikha fadligiisaa laydinku daaweynayaa, maxay diintu ka qabta?
Waa masalo kale haddana sharci oo aan arrimaha sharciga loo wado. Fi masalada ah laa yaquumuhu kaladii yataqabadhu shaytaanu min almasi, ayaddaas markii la fasiray, ayaddaas inta badan ay soo deliishadaan oo qofka maska shaydaanka hadduu gaaro yataqabad, qof sakaraadsan camal uu noqonaya oo u dhahaa.
Laakiin shaydaana meesha inuu shaydaan uu taabta laga hadlaya. Walidaalika shaydaanka laftigiisa meeluhu joogo waa la yaqaanaa, meel kasta oo Ilaahay looga cabsanaynin oo xuduud sharciga la dhowraynin waa imaanaa. Marka inuu dadka uu lulo waxay dhib ee la leedahay male. Gurbaan haddii loo tumo oo qolooyinka mingiska tumo mathalan, aniga hadda dhacda dhacdaa kuu sheega cajiib ah oo dadka Soomaaliya ku wareereen. Nin London jooga ayo maalin ii soo wacay, telefon khaas iga soo wacay, dhahayo: "Sheekh, aniga dembiga weynaan galay, inaan tooba keeno ma umalaynaysa tooba laga aqbalo?" Markaasaan ku yiri: "War toobada Ilahay waa aqbalaaye, maxaa ula jeedaa arrintaa?" Marka wuxuu yidhi: "War aniga," wuxuu yidhi, "waxaan ahaa," yidhi, "ragga oo mingiska tumo ayaa waddanka markii dagaalada ka hor aan shaqaynayay. Marka sharbeedkan qasaa," yidhi, "cabitaanka oo dadka oo imaanayo ayaan qasaa." Marka wuxuu yidhi sharbeedka ama sharbeedaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi sharaabkaas oo casiirka ah oo la qasaayo laba nuuca aan u qasaa, uu yidhi. Nuucna waxaa la siiyaa dadka garaacayo gurbaanka iyo sacbinayo, waxa uu sacbinayo, casiir caadi aan u qasaa, uu yidhi. Qolada kale oo laakiin oo jiran oo la keenayo, wuxuu yidhi, meel kabuuta la yidhaah oo Talyaani Muqdisho ku taalo, qamrada gaalada laga gado, ay wuxuu yidhi ayaa wiiskii kasoo gadaa. Marka waxa qamrada ku daraa, yidhi. Marka ninkii nala keeno oo la yidhaaho qofkan waa xanuunsan yahay ayaan siinaa. Marka kaas markii la siiyey, wuxuu yidhi, marka nin iska xanuunsanaa oo adiga qamre la siiyey waa boboodaa. Marka haddii gurbaana loo tumo, marka dadka boboodkaas markaasa laga qabto, markaasa dhididka imaanaya. Marka oday saaxiibkay ugu sheekeeyey, wuxuu igu yidhi: "War islaan eedaday anigoo garbaha ka haya ayaan geynon meesha, waxaan arko eedo boboodayso. Marka waxaa yidhi qamradii cabtay." Marka qofka hadduu jirada qamrada jirkiisa ay gashana, sababta loo siinaya qamrad maxay tahay? Marka waxaa loo siinaya qamrada hadduu jirkiisa qamro barto, markasta meesha u imaanaya jirka ilaan qamradii qabanayso. Marka islaamka waxay leedahay muingiska ah la geeyey meesha, wax yara goojo yara loo qasaya. Marka saasay qamri ku cabtaa, marka ma joogayso, jirkeedaa baratay. Marka shaydaanna meeshaas waa xaadira, laisma weydiinayo.
Marqaan baa haya.
Waa far shaydaan. Marka laakiin dadkan qur'aanka akhrinayo oo samacadaha qur'aanka ku dheereynayo oo iixaa ahaadaa jirta xataa fiiri qolooyinka oo gaalada hadda waxay qabaan dadka muusiga loo shidaa lagu daaweeya, soo ma? Muusiga lagu daaweya. Marka qofka qof iska xanuunsanayo, waswaas haye, haddii microfon weyn lagu furo, marka inuu boodboodayo waa macquula iska naqon kartaa. Marka maska shaydaankan markaas ma dheero. Marka laakiin waxbay ku dardaraan. Waxaan leeyahay Ilaah laga cabsado. Waxaan lacagta laga shaqaynayo ma aha. Qofka cilmi u leeyahay masaladaas oo kale oo asalkeedana qofka inuu taqi ahaado, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay isku xirnaado oo ahaado nin xataa lacag qaadanaynin oo qur'aan barashadaa la diiday in lacag lagu qaato, fama baalik cilaajka waa lagu qaadan karaa mararka qaarkood. Laakiin qoladii loo soo daliilsadaa faatixada ku akhriyay ninkii bahalka qaniinay. Laakiin haddana laakiin masaladaas waxaad moodaa waxay noqotay nin kasta oo isdhahaya meesha ugu dhow. Oo nin odaya wuxuu ii sheegayey oo Londonna la jooga, wuxuu yidhi macallimiin badanaa dugsiyada ka tagtay uu sheegay. Uu yidhi maxaa dhacay? Macallinkii bishii waxaa laga yaabaa hadduu 20 cunug hayo inay 300, 400 soo gasho ama 500. Laakiin wuxuu yidhi wiigii ay 500 soo gelaysa, cilaajka uu wareegay, boorsidiisu wataa, xaafaduu tagaa. Marka business ay noqota, qur'aanka xataa ilmihii la baraya waa laga tegay.
Waaya sheekh, waxaan rabaa inaan laba su'aal kusoo gabagabayno. Midda koowaad, haddii dadkaanu waxa ay raadinayaan dikri Ilaahay iyo qur'aan qalbiga dejiya, ilaan qur'aanku waa daawo, Ilaahay baa noo sheegay, ay rabaan. Soomaalida xufaad fara badan bay leedahay. Reer Sheekh Cali Suufi, Allah xifdiya, ugu magac dheer markay noqoto sharaftaas qur'aanka iyo akhrintiisa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo Suuratulbaqara akhrinaya hadduu qofku dhegeysto oo qur'aanka inuu soo qaato, wuu ku daawoobi lahaa, haddii waxa la raadinaya qur'aan ay yihiin. Laakiin haddii la rabo, dadku waxay isweydiin karaan in biyo lagugu rusheeyo, candhuuf lagugu tufo oo la boodboodo weeye waxa dadku ay meesha u imaanayaan, qur'aan raadis ma aha.
Hame waa isku dhex jiraan. Qur'aanka waa noo sheegay Ilaahay subxana watacaala min shari qur'aan kula acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaas alladhi, soo maha? Oo waswaas inuu yahay waa la qarta. Marka dadka qur'aanka akrinaya waswaaskaas aad looga faa'iidaystay, oo waxaa moodaysaa meeshii dadkii qur'aanka lagu xiri lahaa la lahaa adkaartaas akhriya xera in la yiri waxbaa la iska tumaya. Ka ninkan meeshan uu fadhiya uu leeyahay, mid kale wuxuu leeyahay dhuuntuu fadhiyaa, mid kale wuxuu leeyahay calooshuu fadhiyaa. Marka waa dhibkeeda le, qof ka jirana maskiin waa qofka xanuunsan mar kasta, ninka jiran boqolaa u talasaa layiri. Marka waxaan leenahay Ilaah lagu xirnaado. Shaydaanka annagaa ka adag, islaamkaa ka adag, oo bini aadamka annaga awoodiisa saytara ka awood badan, sidoo Ilaah qur'aanka noo sheegay. Marka mana la arki karo jinni meeshuu joogo, cilmi qeyb waaye. Cilmi qeybkaas in la galo oo la yidhaaha kana kuu soo qaad. Midda kale shaydaana la rumaysanaya. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qofkii wuxuu leeyahay sixirkee kusoo dhiib uu dhahaa, markaasuu Shaydaankii oo beenlowga ahaa oo ahaa asaga wuxuu leeyahay eedadeeda isxirtay, eedadii iyo calaaqaadka raximkaa la goynaya. Marka raximka waxaa lagu kala jaraya dad walaal, waxaa lagu kala jaraya shaydaan wuxuu sheegay oo la hubin oo shaydaana la arkayni weli meelu ku jiro male, oo qofkan afkeeda sheegtaa la yiri, hadhow marka ciddiyaa kala goysa, iblaahi saaxiriye waa isxirtay. Marka diinta ma marka kadaab inaad rumaysid, haddana waxaa jirin oo shaydaan ah inaa adiga ka awood badan tahay inuu ku saytareeyo inuu walidaalika masani shaytaanu binusubin, shaydaanka naftiisa waxbuu kugu taabanaya. Nabi Ayuub markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay nusub uu igu sameeyey, masani ashaydaanu binusub. Marka mufasiriinta markay dhahay nusubkaas Qur-aanka lagu fasirayo, aayad kaloo Ilahi wuxuu ku leeyahay in aladiina ittaquu idaa masahum taa'ifu min ashaytaan. Ma jeeda masadka waa jirtaa maska, markasta shaydaanka waswaas uu ku gelinaya qofka, waswaas uu gelinaya ma aha ilaa jinni uu ku galayo oo adiga ku geli karo oo ku daba socdo ma aha. Marka qofka qariin uu leeyahay oo shaydaan nebigu soo sheegay oo leeyahay aniga qariinkayga wuxuu yidhi Ilaahay ii islaamiyey, ma jiro ma kaana xadmi qofka inuu qariinkiisa. Marka qariinkaaga adiga haddii aad diinta ku xiran tahay asaa ku jiida, adaa jiidanaya. Haddii aad diinta ku xirnayn asaa ku jiidanayo, waad kasaalanta.
Waya, laakiin madiidaa laygu akhriyay, minkaa la ii fariistay, carruur baa la ii diiday, sal yaraad ma laha dabcan.
Maya, qofkaas iimaankiisa caqiidadiisa wax u dhimaysa, dhib waa inuu yidhaho hebelaa wax ii diiday.
Waya sheekh, su-aal ka baxsan mawduucan aan jeclayn kusoo gabagabayno. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: waxaan ahay gabar Soomaalida waxbaratay, ee ragga hadda jooga intaan arkayna wax ii qalma ma aanan arkinin, awlaadna waa rabaa. Haddii aan bangiga tabarta ragga lagu kaydiyo aan tago oo biyahaas raximkayga lagu shubo, aan sidaa hooyo ku noqdo, diintu maxay ka qabta?
Ma xaaraan weye. Fiiri, diinta biyo aad nikaax nina nikaax ku haynin biyihiis laguma shubi karo. Marka gabadha khilaaf wuxuu ku taagan yahay ninka ku qabo haddii biyihiis meel la dhigay hadduu dhinta ma lagu shubi karaa, oo fuqahada isku haystaan oo ninka ku qaba ah. Laakiin gabadha ukun gabar kale lama geli karo waxay qof kale ay lahayn, maxaa yeelay ikhtilaat ansaab a dhacay, diinta ma ogolo inay qofka bangiga ay tagto iska soo qaadato ukun isku shubto, hadhowna cunugaas dhal, cunugaas marka yuu noqonaya aabihiis aabalaan buu ahaanaya ilaa bangiga intaas.
Qofka marka lasoo qaadanayo tabartaas ragga, waxaad adaaba inta badan qofku asagaa dooranaya, qof saas u eg, qof saas u eg, da'diisu saas tahay, kasoo jeeda qowmiyaddaas, saas saas way, qof la yaqaano way. Waxaan laguu sheegayn magaciisa oo saddexan oo keliya, laakiin waa qof la garanayo. Xal baa.
Maya, waan kuu sheegay mar hadduu islaamka labada qof waxaas ku xalaaleeyo ama oo nasabka ubabnimada uu ku dhacaa markay nikaax uu jiro. Hadduu nikaax jirin, hadduu hadda ninka xataa haddii hadda nin ajnabi oo ay ka macsiyaysato, cunugaas xaaraan uu noqonaya. Iska dhaaf bangiga, haddii xataa ay tiraa ninyow hay aroosin, biyilay ugu shub si aan cunug u dhalo, haddii tiraa xaaraan, cunugaas cunug nasab lehen uu noqonaya, nasaba diinta ma ogolo. Taasna waa lamid, minadna waa lamid. Marka inay ama minada banaanka looga qaado ama asaga ku shube, xaaraan way. Gabdhaha iyo sidaas arrimahaas ay ku degdeg. Sidoo kale gabdhaha waxaa leeyahay ma dhali kartiin, marka ukuntiina yar, marka ilceeda ukun qof kale ma kasoo deysan karaa, sidoo kale ma la ogola iyadan. Labada qof oo shuruudda oo labada wax la iskugu shubayo waxaa asal lagu horto nikaax oo taagan inuu jiraa oo uu jiraa. Culimo kale waxay shardiyeen inuu nool yahay, ninkaaga dhinto dhinta xataa wixiis laguma shubi karo, maxaa nin dhinta wax ma masalada dhaxalka haddana qaldamaysa oo ah qof markuu qofka horeeya qofka dambaa la dhaxlaa. Marka cunugaan jirin oo markuu dhinta kabacdi dhashay oo abu calool gal soo waalidkiis u dhaxlaa ama suu nasab sheegana, iska dhaafe banki inaad tigta wax kasoo qaadatid. Marka waxyaabahaas oo kale yaa gaalada lagu daysanin, anaga islaamkeenana xukuma. Islaamkana wuxuu leeyahay qof laba qof aan isqabin oo nikaax shareeca xalaal isku qabin ilmo iskuma shubi karaan.
Waaya sheekh, su-aal igu soo dhacday hadda hadalkaagan tii horena jeclaan soo gabagabeeyo, si kalean u dhigno. Kasoo qaad qof dumaraa lagu yiri ilma ma dhali kartid, ninkeedii ma rabo inuu furo oo ay kala tagaan ma rabaan, ilmayna u baahan yihiin. Waxaa dhici karta in waxaa la yidhahdaa surrogate mother, hooyo kale inay ugxantaas lagu shubo, tabartaas ragga lagu shubo, oo markaas ilmihii markay dhasho gabadhii ninku qabeen la siiyo ilmihii oo ay korsato, iyadoo haysato hooyo u noqoto. Taa iyada ka war.
Taasna lama ogolo laftigeeda, taas xaaraan waa laftigeeda. Waxaa khilaaf yar ka taagan yahay hadduu laba naag isla qabo, asaga labada naag isla qabo oo labadaas tan ugxanta laga soo qaadaya isla ninkaa inuu qabo, markaas xaaladaas oo kale bacd culamaa ayaa wax sheegaan, wuxuu leeyihiin kulleyta biyihiisa wey, tana nikaaxa u hay, tana nikaaxa u hay, marka in hadhow marka inta lagu soo gediyey sida dhifla anaabiibka. Laakiin naag ajnabiga ah wax looguma soo deymi karo oo wax looguma soo deymi karo.
Walidaalika masaladaas waa masale oo mar kasta inuu caqdiga jiraa, nikaax inuu jiraa asal ay u tahay. Ani waxaa soo martay dhacdo ay soo martay nin su'aal gabar isoo weydiisay, wiil Soomaaliyeed ay guursatay, oo markay guursatana waxaa la yidhi adima dhalaysaa la yidhi. Marka waxay ka codsatay in biyaheedii asaga biyaha laga qaado oo markaasna lagu shubo. Marka biyaha waa waqtiga waa la keydinaya, asaga waa ogolaayay, wuxuu yidhi waa arrintaas waa kugu kaalmaynaya. Iyadana wixii ukumaheedii wax laga qaaday, asagana biyihii laga qaaday. Intii process ka socdo marka uu furay gabadhii, markuu uu furay gabar kale uu iska guursaday. Gabadhii marka waxay leedahay aniga ninkaygii biyihiisi wixii waa ilma u baahana, ma lagu shubi karaa? Waxaan dhahay hal xaala waa ninkii inuu kusoo naqsado oo ninkaan ku qabo, laakiin nin oo ku furay in oo muddo a kala maqan tihiin inaa hadda aad tira ilmaha u dhala haddana, maxaa yeelay shareecada Islaamka ma ogolo. Ninkii u tagnaa la hadalna, ninka waa diiday, maku naqanayo yiri. Wuxuu yidhi aniga arrintaas waa ka naqday. Waxaan war cala aqal nikaaxa samayso. May, wuxuu yidhi gabadha kalaa diidaan guursaday, diiday ani inaa kale inaa guursaday maraba, gabadha anaa guursaday. Marka rag yaab lahaa jira gabadhaas oo ku kaalmiyi kara, maadaama uu nikaax uu isku dhaqan lahaayeen, cilmihiisay ahaan lahayd laba qof oo nikaax isku dhasha wax lagu shubi lahaa. Laakiin nin ku furay oo biyihiisa mar hore oo meel la dhigay in la yidhi hadda lagu shuba, dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad, Sheekh Cusmaan Usuuli, waan ku mahad celinaa 100%. Daawadayaal, waxaan jeclahay inuu shiikha ka fada faa'iidaysano kulligeen. Barnaamijkan waxaa ka daawan doontaan haddii la yidhaahdo Sheekh Usuuli YouTube channelkiisa iyo Facebookiisa. Waxaan idinka codsanayna insha Allahu tacala inaad ku xirnaataan. Sheikhu waxa weeye Ilaahay noo daayo, wax badan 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 buu ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyey. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allah noo barakeeyo. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Intaan
Jazakum Allah khayr.
Nabad.